Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo calab aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya ee xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, toddobaad walba waxaanu ku eegnaa waxyaala xiise geliya bulshada Soomaaliyeed ayaanu kusoo qaadanaa Liibaan Show. Toddobaadkani waxaanu ku eegi doonaa barnaamij loogu magac daray barnaamijka xoojinta dhallinyarada degmada Gaarisa. Haddaba maxay tahay barnaamijka lagu xoojinayo dhallinyarada ku nool ee gobolka ama degmada Gaarisa ee waddanka Kenya? Waxaa stuudiyahana la fadhiya mudane Idriis Cumar Cabdi oo runtii ka mid ah jaaliyadda ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasina kasoo jeeda degmada Gaarisa, si aan ugu wareysano howlo ay wadaan barnaamij lagu xoojinayo dhallinyarada iskuullada wax ku baranaya iyo weliba markii ay soo dhameeyaan iskuuladooda meelihii ay aadi lahaayeen waxbarasho ama shaqooyin ay u doonan lahaayeen. Howlahaasi ayaanu ka wareysan doonaa mudane Idriis Cumar. Marka hore kusoo dhawo telefishin qaranka Soomaaliya iyo weliba Liibaan Show, Idriis.
Liibaan, aad baad u mahadsan tahay.
Waa gartay, runtii waan kaga madaclinayaa fursadan qaaliga aadna siisay. Dabcan sida aad sheegteen, barnaamij aada u xiiso badan ayaad maaragtay u sameyneysaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku nool degmada Gaarisa, idinkoo runtii wax u qabasana. Marka aan ku weydiiya, marka maxay tahay marka ujeedada ka dambeysa? Maxaa kugu kalifay arrimahaas inaad samaysaan, Idriis?
Horta Liban, kow waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beshan Liban Show oo maanta nagu casuumeyn meeshan ayada. Midda weyn misane ololaha aan wadno aada u weyn waxa waaye maaragtay sidii loo soo canbixin lahaa dhalinyarada ku nool Garissa County. Marka ayada ay tahay maaragtay inaan programyo aan u fidino. Garissa County populationkeeda waxa waaye ilaa iyo 623,000, oo weliba aan ku jirin qaxootigii meesha deganaa, which is over half a million. Out of this 163,000 people oo degan Garissa County, about 40 to 50% waxaa lagu tilmaamaa inay ay yihiin dhalinyaro. Marka dhalinyarada ayada ahaydna waxa weeye badi waxaa iska jira waxay dhahaan dakhal ka dhac badan baa iska jira. Marka waxaan rabnaa maaragta programkan aan wadno inaan at least aan ku xoojino dhalinyaradaas ayada eh markay noqoto maaragtay in terms of career development, markay ay noqoto maaragtay in terms of resource mobilization, markii ay noqoto job placementka, haddii ay noqoto educational promotionskoodi, waxyaalaha ayaga inaan kala shaqeyno dhalinyaradaas ayaga.
Waa gartay. Marka barnaamijkani runtii waa barnaamij ku cusub degmada laftirkeeda, samaysan ahayn?
Barnaamijkan dhalinyarada waxa loo qabanayo horta barnaamij cusub ma aha. Barnaamijyo badan oo magaalada ka socdaan Garissa County way jiraan oo dhalinyarada loo qabto, hayooyin kala duwan u qabtaan, laakiin midka anaga aan wadno waa mid maaragtay ka duwan waxay hayooyinkaasito ay wataan. Anaga hayad kama socono. Waxaa weeye waxaan ahay nin reer Garis ah, Garis ku dhashay, Garis kusoo barbaaray. Dhalinyarada marka ayada ay joogto Garissa County waan fahmi karaa dhibka haysto. Marka barnaamijkan waa barnaamij ani ahaan anigoo marka ayada kaashanayo xafiiska Garissa County Women Rep, Honorable Shukran Xuseen Gure, kaashanayo. Waxa weeye barnaamij aan custom garanayno, aan ugu talagalsannahay maaragtay inaan annaga lafeena aan fund garayno, sifo maaragtay dhalinyaradaas ayada ah aan u mentor garayno, wixii iskuul dhigtana aan career path aan siino, wixii maaragtay iskuul bogana aan siino maaragtay aan u raadino job placement, wixii u baahan in business laga caawiyo misna resources badan baa jiraan waddanka, bangiyaal baa jiraan, waxyaalo badan baa jiraan. Dhalinyaradii waxa weeye equity to back them up ma haystaan. Marka waxaan rabnaa maaragtay wax alla wixii financial opportunities ka ah in terms of business mobilizationka, misena wixii ah maaragtay loogu talagalay inay school fees lagaga bixiyo, inaan annaga maaragtay aan u bandhigno, aan xoojino, aan daba kacno oo maaragtay make sure that each and every youth oo Garissa County ku nool inuu xaq u leeyahay inuu helo.
Waa gartay. Runtii marka aad fiirisid, runtii arrin aada u wanaagsan barnaamijka aad wadaan. Runtii marka aad fiirisidna ballaaciisana aad buu u ballaaran yahay, dhalinyaraduna runtii way soo dhaweynaysaa dabcan saan filayo barnaamijkaasina aad bay uga heli doonaan waalidiinta xitaa laftirkood. Laakiin marka aad fiirisid, Idris, barnaamijkan oo kale Dowladda Kenya oo kale, sida toddobaadadii lasoo dhaafayba xildhibaan Shukraan ee gobolkan Minnesota ay kasoo jeeday, at the same timesna ay soo booqatay jaaliyadda halkaasna xildhibaan ay ka tahay, waxay ka hadashay arrimahaasi oo kale. Marka xildhibaanada iyo idinka oo barnaamijkan wada adiga, marka sidee idin kaalmeyn kartaa marka xildhibaanada barnaamijkaas oo kale marka?
Horta Liban, midda jirto waxa waaye xafiiska xildhibaanada waa isticmaalaynaa oo diyaar bay u tahay waxa la maaragta wixii xaggeeda kasoo laga heli karo inay ay noo soo bandhigto, wixii ay dowlad kasoo saari karto xaggeeda inay kasoo saarto, wixii ay la kaashan karto anybody else oo ka diyaar waa inuu kaalmeeyo youthka Garissa County inay la kaashato, diyaar baan unahay.
Waa gartay.
Laakiin focuska weyn annaga waxaan saari haynaa, maaragtay, focuska weyn waxaan saari haynaa wixii asaga ahaa inaan qof aan banaanka u raadsano qasab maaha. Youthka lafahooda haddaan iskugu yeerno oon isla fariisano oon discuss garayno annaga dhexdeena, the power is there. Garissa youth sidii youthka caadiga ma youthka caadiga ee oo kale maaha.
Ma waa gartay.
Most of the time waxay dhacdaa markii laga hadlayo youth empowerment, Liban, horta waxaa waaye badi youth empowermentka caalamka idil bay ka jirtaa.
Waa gartay.
Wax hadda maanta Garissa County lagu bilaabayo maaha. Wax cusub oo maanta annaga aan bilaabaynana Garissa County aan ka bilaabayna maaha. Sida horeen kugu sheegay, waa wax soo socday, waa wax jiro, waa wax maanta la sameynayo.
Gartay.
Different sectors ay ku kala jiraan youthka. Youth empowermentka waxa waaye youthka waxaa laga empower gareeyaa, maxaa la dhahay, environmental youth empowerment baa jiraan, maxaa la dhahay, waxaa iska jiraan empowerment of youth in different sectors. But annaga programkan hadda Idris ahaan ani aan wado waa a little bit unique. Haddaan dib waxaan ku yirceliyo, horta waxaa waaye youth empowerment markaan ka hadlayno, at the back of our mind badi waxaa laga hadlaa, waxay dhahaan, waxaan ka fikiraynaa markaan ku dhaho youth empowerment, waxaa u badan in laga fikiro youth rehabilitation.
Gartay.
Basically youthkan la empower garaynayo inuu yahay youth maaragtay
Wadada ka baxay oo in la soo celiyo.
wadada ka baxay oo u baahan maaragtay in la soo celiyo. No, that's not the case.
Hanuunin maaha.
Meeshan waxaan ka hadlay Garissa youth waa very unique youth.
Gartay.
Garissa youth waxaad ku arkay waxaa jiraan youth oo masters degree haystaan, youth oo maxaa la dhahay bachelor's degree haystaan, youth oo diplomas haystaan, youth oo higher diploma haystaan, youth oo certificate haystaan, youth oo form four ka soo baxeen oo ta kale form four ka soo baxeen. Kii ugu yar baa class sideedaad. Basically markaan kuleeyahay class sideedaad, waxaa waaye qof qoraayo, akhrinayo oo maaragtay waxba aan ka qarsoonayn.
Aad iyo aad.
And a very big waxa waaye and resource for the county. Markaan kuleeyahay 50 to 60% of population waaye, dabcan waxaan aragnay maaragtay inay yihiin a resource oon la ignore garan karin.
Aad iyo aad.
Countigu waa ignore garan karin, leadershipka waa ignore garan karin, annaga lafaheena youth ahaan misena youthkii meesha joogay marka ayaga lafooda ay ignore garan karin. Marka waxa waaye su-aasha aan isweydiiyey Idris markaan programka la imaanayo, youthkan isaga ee meel kasta joogo Garissa town, Garissa waxay u kala baxdaa six constituencies, and out of these six constituencies youth baa ku nool oo kulli backgroundka aan ka hadlahay qabaan.
Gartay.
Marka basically waxa waaye youthkaasayto joogo Balambala, mise midkaasay joogo Fafi, mise Kamadogashi joogo, mise midka joogo Dhadhaab, mise midkaas asaga ay joogo Ijara, sidee aan u ogaan karaa aniga Idris ahaan haddaan ahay investor? Mathalan Garissa investment ku sameey, waxaan u baahanahay somebody who has a business degree. How can I know? Because intaan qof kale banaanka keeni lahaa, dhalinyaro badan oo business degree haystaa joogaan, lama ogo. So the issue jiro marka waxa waaye sideen kusoo shaqayn karnaa? Sida kale lagu soo shaqayn karaa aragna waxa waaye Garis horta waxa waaye sideedaba maba jiro waxa la dhaho TV station.
Gartay.
Wax TV station la dhaho ma jiro. Wixii aan leenahay is only radio stations.
Su-aashaas waa usoo noqon doona, kusiin doonaa.
Marka
Waxyaalaha marka as leedihiin haatan, marka maadaama dhalinyarada adiga ka hadlaysid aysan ahayn dhalinyaro maaragtay laga soo celin doono waxyaalaha xunxun ay galeen ama kooxa ay ku biireen aysan ahayn, laakiin dhalinyaro wax bartay oo shahaadooyin fiican wata, aysan u baahan runtii in maaragtay la tuso ilbaab oo ah wax ku shaqaysan lahaayeen ama wax ku qabsan lahaayeen. Marka tallaabada ugu horreysa aad qaban lahaydeen marka aad ugu bilaabi dhalinyarada maxay tahay marka aad maskaxdaada ku jira marka, Idris?
Talabada ugu horeysa waxaa waaye inaan sameyno waxay dhahaan publicity.
Gartay.
Dhalinyarada ayada waa inaan shaac bixinaa, inaan popularize garayno waay dhalinyaradaas ayada. Waxaan la imaaday barnaamijkan asaga ee basically empowerment aan sameynayno ma aha empowerment maaragtay youthkii lacag lagu siinayo misena wax lagu siinayo misena wax laga bixinayo, maya. Waxaan rabnaa inaan u furno studio oo studio camal ah, a talk show sidii Liban talk show oo kale, whereby aan u yeeri karno dhalinyaradii, Mise dhalinyarada ayaga lafahooda ay imaan karaan, ay noqon karaan anchors in that studio, ay dhalinyarada kale u yeeri karaan, ay maaragtay wixii marka ayada loo baahan yahay inay shaaciyaan misena ay bandhigaan, ay noqoto wax ay gacanta ku haystaan.
Gartay. Aad iyo aad.
Oo mar waxaan joognaa waqti casri ah.
Aad iyo aad.
YouTube baa jira, Facebook baa jira. Hadda maanta aan kula hadlaa, wixii Gaaris ka dhaco berri waan isla daqiiqadaba waan heli.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inay qof Gaaris aan ka waco hadda, qofka Gaaris markaan aan ka waco, aan su'aal weydiiyo, aan dhaho, "Warniyo, waxaasaa dhacay, maxaa waxaa sheegaysa, maxaa waa?" inuu yidhaho in ani ka hor maqlo oo Maraykanka joogo.
Aad iyo aad.
Yaa laga yaabaa. Marka waxaa waaye waan haysanaa facilitieskii asaga ahaa, Facebookii, YouTubekii wixii asaga ahaa.
Aad iyo aad.
Marka annagoona major TV aana fiirsanin, waxaan rabnaa inaan studio aan samaysano, aan dhalinyarada studio aan u samayno, studioga asaga uu ku soo shaacbixiyo wax alla wixii Garissa County ka dhacay. Ha noqoto in terms of business, maamooyinka yaanyada gadanayin banaanku gadaayin, ha noqoto inay shaacbixiyaan beerihii meesha laga abuuray, ha noqoto inay ay shaacbixiyaan maaragtay iskuuladii meesha ka jireen, ha noqoto inay shaacbixiyaan maaragtay agoonta degan Garissa County oo caawinaadka u baahan, ha noqoto maaragtay xagga faanka iyo suugaanta, ha noqoto xagga sportska.
Aad iyo aad.
Waxaas oo dhan waxaan rabnaa inay dhalinyarada ay shaac bixiyaan.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro talent kalena waan leenahay.
Aad iyo aad. Ma waa runtaasaa samaysaa taad aad sheegaysid, laakiin marka aad fiirisid barnaamijka aad buu u weyn yahay runtii. TV-gana marka aad sheegtay waa meesha kaliya ay youthku maaragtay isugu imaan lahaayeen oo ay resource iyo wax ay ka heli lahaayeen iyo dadka kalena way ka ogaan lahaayeen. Runtii waa barnaamij aad u wanaagsan aad ka bilaabaysa dhanka dowladda Kenya. Marka ma isleedihiin arrimahani, maadaama adiga aad keentay, aad bilowdid, inay inadala qaadi doonaan barnaamijkani?
Horta Liban, Swahili waxaa jirta waxay dhahaan "Penye nia hapakosi njia." Basically macnaheedu waxaa waaye meesha niyad jirto jid lagama waayo, jid baa ka baxa.
Gartay.
Hadda conceptka mise mabda'an aan wado, mabda hadda maanta aan leeyahay dowladda aad la hoostagtid misena aad hay'ad la hoostagtid misena ma aha. Nin adiga oo kale misena saaxiibada iyo wixii baan ku wareegana, waxaan u baahannahay waa camera iyo qol yar oo waxaan oo kale ku samayn, wixii asaga ah inaan isku keenno. Hadhow haddee weynaato, dhalinyarada ayada faraha looga qaado, because mabda aan weyn oo aan wato waxaa dhalinyarada inaan faraha uga qaado. Waxaan ayaga ay ismaamulaan, ayaga waxooda ay wataan. Haddii hay'adda ay imaato berri ay dhahdo, "Okay, studio weyn baa idin dhisaynaa, TV station line baa idin siinaynaa," dowladda ay soo dhex gasho, way jirtaa, maxaa la dhahaa, lot of resources dowladda ay ku bixiso youthka. Haddii ay u arkaan maaragtay marka ayada misena youthka lafooda ay proposals ay u qortaan, waxaa laga yaabaa inay meesha ayada ay tagto. Way jirtaa resources badan, laakiin hadda waqtigan xaadirka la joogo it's basic.
Aad iyo aad.
Kamerada ina soo dhigo, dhalinyarada ha ka hadlaan, wixii at least warbixin aan bixino. Dad badanoo waxaa jirta reer Gaarisa, dad badanoo waxaa jirta interest Gaaris ku leh oo u baahan inay fahmaan mise ay ogaadaan Gaaris waxa ka dhacay.
Aad iyo aad.
U baahan haddii maanta aad rabtana warshad Gaaris ka soo furto, shaqaalihii ma ka heli oo kale. Waa inaan ku tusino dhalinyarada, inaan ku tusino waay ha shaqaalihii waa heli, Gaaris waa imaan kartaa, shaqaalihii waa heli kartaa. We have highly educated population, we have ethical population oo wixii diyaar waa inuu qabto. Marka saa daraaddeed baan maaragtay rabnaa inaan u sameyno programkan isaga.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii gaabnaa oo aanu la yeelanayay mudane Idriis Cumar Cabdi, oo aanu ka hadlaynay weliba barnaamijka xoojinta dhalinyarada ee degmada Gaarisa, sidii wax loogu qaban lahaa. Haddaba haddii aad degan tahay Gaarisa, runtii waxaan filayaa Idriis barnaamij aad dhalinyarada runtii ay uga farxi lahaayeen ayuu soo wadaa. Marka hore Idriis, aan kugu soo laabto mar labaad. Runtii waxaan filayaa in adiga ahaan backgroundkaaga runtii oo dhalinyaro ahaan meeshaasi sida adiga aad u sharxoysid iyo baahida jirta laftirka. Marka bal inooga warran laftirka dhalinyaro ahaantaada meesha dabcan waa ku soo kortay, waxyaalaha runtii arrintan kugu dheliyey, wax adi aad dareensan tahay oo runtii jirkaaga ku jira ayaan filayaa. Bal inooga warran, faahfaahin dheer naga sii.
Horta aad baad u mahadsan tahay Liban, su'aashaas ay weydiisay. Horta hadda dhalinyaro ma ihi, bracketka dhalinyarada waa ka baxay.
Waa gartay.
Ilaa haba ahaatee dhalinyaronimadeydii Garissa Town baan joogay. Dhalinyarada Garissa Townna waxa waaye dhibkooda is almost synonymous, waa almost isku mid.
Gartay.
Populationka Garis badi waxa waaye dhalinyarada iskuullada bogayso mise dhalinyarada iskuullada ka soo baxayso, Dhibkayna hadduu isku mid u yahay, waxaa ka mid ah mathalan aniga oo kale waxay soo korisay habar keligeed ah, aabba maarkan.
Gartay.
Habarta ay soo korisay waxaa waaye cisbitaal bay u shaqaynaysay, waxay qaadanaysay 3,000 oo lacag Kenya ah. 3,000 bay maxaa aragtay annagana school fees nagaga bixinaysay annagoo saddex ah, maaragtay dadkina ka caawinaysay, ayadana wax ka qabsanaysay.
Gartay.
Marka waxa waaye waxaan fahmi karaa dhalinyarada maanta. Waxaad arkay dhalinyaro oo soo bogeen iskuuladii oo kabihii ay xiran lahaayeen hataa ka dhamaadeen, kabihii ay xiranayeen ka dhamaadeen. Siduu u socday qofka degree buu haystaa, siduu u socday waxaa waaye waxaa laga yaabaa cunuga subaxii marka iskuulka soo baxayo, Liibaan adiga ku soo wici, Liibaan intay joogtaa, saaxiibkiis baa tahay, maxa subax almada uu ku soo wacaa ima asla quraacati gurigiina quraac laga karin, misena berri aniga soo wici guriga quraac laga karin, was gurigiiba quraac ma laha. Qofkii cidda iskuulka u akhristay, ilmihii iskuulka u akhristay oo la rabay ciddina wax u qabtaan asaga ee qofkii asaga ah waay shaqadii ma laha, iskuulkii wuu soo bogay. Marka qofka asaga wuxuu u baahan yahay inay la shaabixiyo.
Aad iyo aad.
Mathalan hadda aan qisa kuu sheego, cid waxaa jirta jiiraan aan nahay Gaaris meeshaan deganahay. Ciddan waa aabihii iyo hooyadii iyo sideed ciyaal, wiilal iyo gabdho isku jiraan. Wiilka ugu weyn waxaan u malayaa inuu jiro 25 jir, waa askari booliis.
Gartay.
Carruur kalaa soo raaceen. Ninkan askari booliiska waxaa laga yaabaa in bishii uu qaato 30,000 oo lacag Kenya ah.
Gartay.
30,000 oo lacag Kenyada markuu qaato, cid waxa ma haysato, walaalihiis oo sideed baa guriga joogaan, habartii shaqa ma haysto, iskuul bay rabaan.
Waa iskuul.
30,000 waxaa laga yaabaa inuu soo diro oo ciddi uu soo diro, because wax kaloo ciddi u maqan ma laha.
Aad iyo aad.
30,000 ciddi ma haynayso 10 beri, 20 beri ciddi ma haynayso. Ilaa waxaa waaye ninkii markuu intii uu soo diro ciddii, asagii muxuu ku noolaan waayo?
Aad iyo aad.
Asaga goorma wax tacban? Haddii yarka asaga ee hadda oo kale walaalihiis oo saddex baa guriga joogaan oo high school, qaarkood college degree haystaan. Haddii saddexdan ayaga ee shaqo ay helaan, wuu nafisi lahaa.
Aad iyo aad.
30,000 hadduu soo diraa, waxaa laga yaabaa in 10,000 soo diri lahaa oo ciddi uu soo diri lahaa. Ilaa hadda waxaa waaye macagtu idil carruurta waa inuu kaba u gado, kuwii walaalihiis iskuulka bogeen waa inuu u ilaaliyo. Waa marka waxaa waaye asaga lafihiisi wax uu qabsanayo ma laha, wax equity uu sameynayo ma laha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye haddii maaragtay carruurtaas ayada ee la shaqogelin lahaa, wax bay ahaan lahayd. Marka haddaan dib aan u soo noqdo, maaragtay ani Idriis ahaan waxyaalahaas oo dhan baan la soo kulmay. Waxaa oo ilaa hadda jiro.
Oo ilaa haddana jira. Gartay.
Waxaan la soo kulmay waqti aan hal surwaal aan qabi jiray almost billion. Waxaan la soo kulmay waqti maaragtay kaba dacas oo dildilacsan aan qabo. Waxaan anigoo marka ayada ee maaragtay iskuulkii soo bogay oo diyaar waa inaan shaqeeyo. Waxaa jirta wax godfather la dhaho. Dhalinyaradii waxay godfather la dhihi jiray ma laha. Aniga oo kale, anigoo maaragtay wax shaqo aan hayo aan jirin oo wax ii maqan aan jirin, qof maaragtay godfather oo meel geynayana ay jirin, yaa nin orme ah, Ilaahay khayr ha siiyo, naxariistana Ilaahay jannadana ka warayo, oo hadda dhintay, oo ka imaada meel Garsayna ay dhahaan, yaa shaqo ay qoray. Nin aan garanayna ma ahayn marka ayada.
Gartay.
Marka asaga shaqadii qoray, ciddii aniga igu nasatay. Aniga markaa bilaabay maaragtay inaan ciddii aan provider u noqdo. Marka dhalinyarooyin badan oo saas noocaas ah yaa iska jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye wixii asaga hadday jiraan maanta waqtigan la joogo inay sii jiraan ma aha.
Aad iyo aad.
Waqtiga waqti kale u ahaa, waqtiga la joogo waxyaalo badan talent baan leenahay, talent yaa dhalinyarada ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka talentka dhalinyaradii waa in la expose gareeyo oo dhalinyaradii maaragtay ay wax qabsan karaan, inay wax qabsan karaan la tuso oo meel wax laga tuso, because resource badan buu leeyahay countigii ee dhalinyarada ay arkaynin.
Ay u baahan yihiin. Aad iyo aad.
Marka waxa waaye haddii intaan wada fariisano dhalinyaradii aan wada hadalno, aan debate garayno, then wax way soo baxay, meelaha wax ka bilaabna helina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin saad sheegtay waa runta, Idris. Marka qofku hadduu jaamacaddii soo dhameeyo, uusan shaqana uusan hayn, dabcan sida hadda aad u jeedid waddanka Soomaaliya ama Kenyaba oo kale, waxyaalo badan ayaa iska jira. Waxaa ku jira dhalinyarada waxaa duubsada badana dad la yidhahdo Al-Shabaab. Marka qofkii jaamacad soo dhameeyey oo shahaadadana haysta oo shaqo uu waayo, dabcan haddii la yidhahdo dhinacaas lacag lagu siinaa, soo bax oo dagaal gal ama wax dil, ninkan waxaa laga yaabaa inuu isbado. Marka waxaa is leenahay marka barnaamijkan adi aa wadid waa kii dhalinyarada badbaadin lahaa. Maxaa is dhihi?
Horta waxaa waaye mabda'a weyn oo asagana oo ku hoos jiro maaragta waxaa waaye badbaadiskaasay ka mid tahay, because dhalinyarada ayna ma rabno inay susceptible mise ay u noqdaan maaragtay soft spot ay u noqdaan extremismka maanta oo adduun weynaha ka jiro.
Aad iyo aad. Gartay. Aad iyo aad.
Waana aragtay kolleyba hadda Garissa County aad buu u saameeyey.
Aad iyo aad.
Haba saameeye, waxaa waaye up to today lama hayo wax maaragta dhalinyaro reer Garis ah oo maaragtay dhibka asaga dhinac ka geystay, magaaladiisa dhinac uga geystay, wax hadda la hayo ma laha.
So basically taas waxay kutusinaysaa dhalinyarada in maaragtay inay fahansan yihiin inay maaragtay lagu entice gareyn karin misena lagu push gareyn karin extremismka ayagoo gaajaysan, in lagu push gareyn karin.
Aad iyo aad.
Ya laakiin waxa waaye haddana haddii ay helaan maaragtay haddii wax loo sheego, laga yaabaa mid iyo laba maaragtay inay inay meesha ay iska sii galaan, because hadduu galo qofkana ma dhehaysid muxuu galay, because qofki wuxuu haysta ma laha.
Inuu meesha iska galaan. Aad iyo aad. Iskuulu ka soo baxay, shahaado wata, shaqo ma haysto.
Iskuul buu ka soo baxay, shahaado wuxuu haysta ma laha, shaqo ma haysto. Marka waxa waaye soft spot bay u tahay.
Marka barnaamijkan oo kale.
Marka barnaamijka leeto hadda haddaan bilaabno, dhalinyaradii way engage garayn. Dhalinyaradii waxay ogaanayeen maaragtay inay engaged yihiin, waxay ogaanayeen in laga dambeeyo leadershipkooda uu diyaar u yahay inuu maaragtay uu caawiyo meesha uu ka caawin karo iyo wixii Ilaahay maaragtay ula garab qaban karo.
Ma jiraan dhalinyaro hadda meesha ku noolo adi aad la hadashay barnaamijkan aawadid ay ka warhayaan ilaa haatan, ma jiraan?
Wallahi way jiraan dhalinyaro baa jirta aan la hadlay, dhulkii ha ahaato iyo dibidda labadaba. Dhalinyarooyin badan waxaa jirta arrintan ayada ee before aan shaaca ka qaadin aan kala sheekaystay, aan kala hadlay oo aan dhahay, "Niman yahow, arrintan programkan baan wadaa," oo maaragtay su'aalo badan aan isweydiinay sidaad ii weydiinayso, oo ay dhaheen programkan asaga waxa waaye program aad u fiican, dhalinyaradan wax buu u qabani. Waan u baahannahay dhalinyaradana maaragtay Gaaris in la engage gareeyo oo lala hadlo oo wax loo sheego oo wax lala qabto oo loo baahan yahay. Marka waxa waaye aad bay u support gareyn hayaan dhalinyarada joogta waddanka iyo dhalinyarada qurbaha joogtaba.
Aad bay usoo dhaweeyaan.
Dhalinyaro badan waxaa jirta meesha Maraykanka jooga kala hadlay, dhalinyaro Ingiriiska joogaan oo la hadlaa jirta, dhalinyaro Canada joogaan, dhalinyaro East Africa kala joogaan oo la hadlaa jirta. Marka kulli aad bay usoo dhaweyn hayaan and they are really waiting for it to see.
Aad iyo aad.
Wax kasta mar baa la bilaabaa, mogtahay, siday u shaqaynayso yaan fiirinayna nin kasta leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynayaa maaragtay program oo lagu guuleysto inuu noqdo oo dhalinyarada wax u qabto.
Aad iyo aad. Waa gartay, aad baad umahadsantahay. Gabagabadii gunaanadkii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Idris, runtii aad baad umahadsantahay. Barnaamijkan waxaan filayaa inuu noqon doono mid midra dhal ah, dhalinyarada ku nool degmada Gaarisana ay runtii ka faa'iidaysan doonaan, haddii ahaan lahayd kuwa maaragtay jaamacad soo dhameey iyo kuwa hadeertan oo mataqaana aysan haysan iskuulo wax ka bixiya, ay u noqon lahayd ishii ay biyaha ka cabi lahaayeen haddii eeba yidhaahdo ay barnaamijkaas u noqon lahayd. Dadka maadaama adigu aad ku nooshahay haatan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, barnaamijka laga hadlayana uu tahay barnaamij dhalinyaro ah, dadka ku daawanaya waqooyiga Maraykanka iyo meel kasta Yurub ay kaa daawanayaan, maxaad u jeedin lahayd marka, sideyna ku kaalmayn lahaayeen maadaama adigu barnaamijkan dhabarka u dhigtay adigaa samaysanaysa?
Waxa waaye horta dhalinyaradaas kulligeen bay mas'uul naga saaran tahay meel alle meeshaan joognaba.
Gartay.
Waa number one dhalinyaro Soomaaliyeed waayey, number two waa dhalinyaro maxaa la dhahay badi muslimiin u badan, haba iskaga jiraan maaragta dhalinyaro kale oo aan muslim aan ahayn, bulshadayni ay saameyni. Marka waxaan leeyahay nin alla ninkii maaragtay programka asaga rabo inuu gacan ka geysto, waa program cusub, waxa waaye program hadda bilaabanayo. Waxaana fiican most of the time qofka maaragtay programka markuu bilaabanayo inuu ka qayb qaato. Qofki wax kusoo tari karo misale wax maaragtay rabo inuu maaragtay uu gacan ka geysto, Liban Show wuu la soo xiriiri karaa. Liban Show baa anaga xiriir la leenahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka ayagana way nagu soo xiriirin karaan actually maaragtay qofkii rabo inuu barnaamijkaas gacan ka geysto.
Aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo barnaamijkii gaabnaa oo ku saabsanaa barnaamij loogu magacdaray weliba xoojinta dhalinyarada yaryar oo runtii wax ku bartay gobol degmada Gaarisa ee waddanka Kenya, sidii wax loogu qaban lahaa ama loo samayn lahaa meel ay maaragtay shaqooyinkii ay soo barteen ay maaragtay wax ku samaysan lahaayeen, ayaanu kusoo waray aan ku wareysanay mudane Idriis Cumar oo stuudiyaheena maanta marti noogu ahaa. Waxaan filayaa barnaamijkani ciddii doonayso inay ka qayb qaadato ama barnaamij dhalinyaradani sida Idriisba oo kale asaga keligiis uusan xilqaamay inuu wax u qabto, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hoos ku qoran ayaad kala soo xiriiri kartaa, iyo weliba Liibaan Show ayaad la soo xiriiri kartaa si aanu kugu xirno haddii aad dhalinyaro tahay ama haddii aad tahay urur kale dhalinyaro ah oo waxqabad leh oo wadankii ama dhalinyaro meel joogaan oo wax u qaban doono haddii eeba yidhaahdo. Aad baad mahadsan, Idriis.
Thank you so much.
Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waa anigoo ah iyo saaxiibkay Elyaas Mo, waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.